Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka waxa uu kaga qayb galay shir ay iskugu yimaadeen xeer ilaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Saleebaan Maxamed Maxamuud. Shirkani oo diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa xafiisyada xeer ilaalinta iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ayaa waxaa shir gudoominayay Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirka ayaa inta uu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday hay-adaha taageera bahda garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta, in si wadajira ay uga qayb qaataan horumarinta xafiisyada kala duwan ee xeer ilaalinta, islamarkaasina loo baahan yahay in sare loo qaado tayada xafiisyadaasi. Shirka oo sidoo kale looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa markii uu soo gabagowey waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii muhiimka ahaa ee lagu falanqeeyey shirkani.
Waxaa shir isugu yimid xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirkaasoo ku dhacay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Shirkaas waxaa looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta xafiisyada xeer ilaalinta heer qaran iyo heer stateba. Waxaa kaloo looga hadlayay, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud ee qaranka uu shir guddoominaya, inuu xeer ilaaliyuhu, maadaama uu xafiisku joogo 2 sano, in uu warbixin naga siiyo waxyaabihii qabsoomay markii laga fiiriyo xagga wada shaqeynta iyo taageeridda xafiisyada xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedyada. Xeer ilaaliyuhu warbixin dheer buuna siiyey, wuxuuna warbixintiisii ku sheegay in labadii sano uu joogay cudurka safarka COVID-19 uu jiray oo tababaradii iyo wixii dhan ay istaageen. Saa darteeda uu rajeynayo sanadka cusub in tababarada iyo taageeridda xafiisyada xeer ilaalinta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay waxweyn laga qabto, hay-adaha caalamiga ee taageera bahda cadaaladda ay waxweyn ka qabtaan, maxaa la yihahdaa, xagga qalabeynta, tababarada, dhinac kasta. Waxaa kaloo ka wada hadalnay laba shir oo muhiim ah oo fooda nagu soo hayo, oo ah shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka dalka iyo shirka sanadlaha ah ee xafiisyada xeer ilaalintu, labadoodana dhacay bisha soo socoto Janaayo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.